Runtii waa wax aad u wanaagsan in qof saaxiibkaaga ah uu garab istaaga kuu muujiyo maalinta ay kugu xun tahay iyo maalinta ay kugu wanaagsan tahay. Hani Kajal iyo sidoo kale Hani waxay ahaayeen lamaanayaal aad isku jeclaa. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo ay wada sugayeen mar uun inay arkaan wax aad ay ugu farxaan, taas oo ugu dambeyn ahaa ilmahoodii inuu u dhasho. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday Hani iyo sidoo kale sayigeeda Dayax oo markaasi hambalyo kala gedisan loo soo diraya kadib markii wiil uu ku dhashay gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaa iska soo dabadhacayay hambalyada kala gedisan ee loo soo dirayo, waxaana halkaasi ka soo muuqday Samiixa Khaliil oo markaasi saaxiib dhow ay yihiin Hani iyo gabdho kale oo reer Nairobi ah, kuwaas oo iyaguna caan ah. Hase haatee bulshada kala gedisan ee aadka u taageera waa Hani iyo sidoo kale Dayaxa waxay ka digayeen in ilmaha baraha bulshada laga ilaashado, maadaama baraha bulshada ishu ay ku badan tahay, dhibaato weynna ay soo gaari karto qoyska ama dadka markaasi soo bandhiga waxyaabaha uu Alle hibada u siiyey ee ay ka midka tahay quruxda, lacagta, maalka iyo ilmaha u dhasha markaasi gabar ama wiil, kuwaas oo ay baraha bulshada ku jiraan dad aanu Ilaahay ubad siinin. Waxaana inta badan dhacda in dadka markaasi ay soo gudbiyaan muuqaalo ay markaasi doonayaan in dadka ay ku dareen farxad geliyaan taageerayaashooda, hase haatee ay ka raacdo il ama sidoo kale wax aanay mahadin. Si kastaba haatee gabdhaha caanka ah iyo fanaaniinta inta badan waxaa soo noqnoqotaa inay soo bandhigaan marka ay uur yeeshaan calooshooda, taas oo markaasi iyagoo ku faraxsan kuna faanaya ay yihiin kuwa ay la wadaagaan taageerayaashooda iyo asxaabtooda. Hase ahaatee arrinkaasi waa looga digaa inta badan, waxaana dhacdaa in markaasi la dhaho arrinkan waxaa idiin fiican idinkoo qarsada, maadaama marxaladda iyo xaaladaha jira awgeed iyo dadka ku jira baraha bulshada aanay sinnayn, loona baahan yahay in ay ka waantoobaan. Si kastaba ahaatee Hani iyo sidoo kale sayigeeda Dayaxa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ay ku wada noolaayeen gudaha magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo nolol aan inaba caadi ahayn ay ku qaadanayeen. Hani iyo Dayax ayaa lagu xasuustaa wakhtiyo fara badan xilliyadii ay markaasi ku jireen haasaawaha iyo jacaylka, iyo sidoo kale meherkooda iyo arooskooda oo ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Nairobi. Ugu dambeyna ilmahooda koowaad ee u dhashay runtii waa mid farxad badan oo markaasi taageerayaasha iyo asxaabta kala gedisan ee baraha bulshada kala socda ay u soo dirayeen. Waxaana qayb lixaad leh ka qaadatay gabadha lagu magacaabo Samiixa Khaliil oo ah gabadh aad u qalbi fiican, dadka markaasi Nairobi ku nool ee caanka ahna ay tahay mid markasta garab istaaga u muujisa.